Xunkaayo baarada leh, qaxaabada yahow ayaa ku soconada, qaxaabaduhu dhaleen. Dumarlaan, goormaa dumarlaan noqoteen? Goormaa dumarlaan ahaydeen? Maxaa waa gashahay? Maxaa dhalinyaro ka tihiin? Midda hadda mataqaanaa wiilka yarkaa uu baallaha ka rifaayo la wasaayo, wiilka xunkaa wacalka hadda dhashay. Haye, ma dumar baa ka warqabtaan? Imisaa idin dagaalamayay? Dhilooyinkii idin dhalay wase. Anaa idin musliminaya oo anaa idin soo fadhiistay oo anaa idin diyaarsan. Ihi haddaana idinka wada siinin kulligiin, haddaana idinka waa idinka siin jiray, waa idinka siin jiray, waa idinka seexda ku soconadooy.
Walaal, horta dumarkii waad ka seexatay inaad ushaadii yareed intaa usoo qaadatid bakooradii aabad la dhacdid weeye. Hadda kabacdi waaba la suudgaraynayaa qofkii dumarlaan magacaas qaata. Gabadh baa noo madaxweynaa, waa Sahra Cali. Hadday jecel yihiin inay dumarlaan soo galaanna, hadda kabacdi waaba lacag bay kusoo gelayaan. Xusbi bilaa lacaga maba jirtaba. Qofkii hadda kabacdi kusoo biiraya dumarland oo ama support garaynta iyada keliya ayaa lacag lagu soo gelayaa. Marka gabadhaasi waa tuugo, way xaday, way bareedhay. Ama ha dhasho ama yee dhalin, iyaday jirtaa. Waa inay iska soo celisaa magacaas oo ah weliba raaligelin ay soo saartaa, tiraahdaa MMS waan ka gardaranahay iyo Sahre Cali waa idin xaday, waa idin soo celiyey, maxaa la dhahaa, kaadhkiini. Waxay nagu samaysay humiliation bay nagu samaysay. Qof tuuga looma adkeysan karo. Soomaaligu waxay u haystaan lacagta keliya in la kala xado. Magaca ma la dhulkan waa dembi, qof magaciisa ma qaadan kartid. Waxa social mediaha laftigiisa haddii laga dacweeyo, maxaa YouTube-keeda la xidhayaa? Waa fraud.
Waxay u qabaan nadooy, waxay u kaadi, waxay u qabaan dumarland inuu easy yahay. Waagaa idinku ragga ka daba ordayseenood buuryooyinka kalaabyada u gaadayseenood nimanku idin cuncunayeeno, naayaa magaca waa loo soo shaqaysta, waa dhul baa loo soo seexda, waa loo soo rafaada, waa loo soo gaajooday, waa loo soo ooyey. Yaa maxmal baan usoo waxeeyey inaad dhilo xuno Yurub joogto gaajaysana, nin xuno caddaana buuradiisa dhuuqaysa easy ay ku qaadato oo xawaadlahayo xaar leh, qaxaabadii ku dhashay waso. Awowgiin iyo xawaadloo dhanba wase, awowgiin iyo xawaadloo dhanba wasa. Khaniisin yahay, khaniisiintu dhashay. Intaa soo orodaan dumarland idinku arko. Waa gabar baa yar reeyaan, waa gabar yar. Gabadha yari dee siilkeeda intay dhexdiisa fiiriso oo farta geliso oo farta markuu qaydo dhulka ku qorto, magaca xariiqato. Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Hadday yartahay managay naxadaysaa? Baasha xun ee burida dhuuqaysa ee lakabyada leh. Waa taqaanaan dadka inaa intaa ka waashaan, cirka geysaan, hadhowna dhulka ku dhufataan sida dhaladii Naciima Brinki baa ku dhufateen. Maantaan buryo dhuuqa u bixiyey oo daldaloolo u bixiyey oo mataqaanaa dogob u bixiyey oo aabaheed wase u bixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha Daarood Ismaaciil kama dhalanin. Ihi haddaysa idinka wada yeerinin, haddaanan ihi idinka yeersin, shurunshuur yahay, shurunshuurtu dhashay, magacayga wax kaloo may qaadanin. Nacalaa qaxaabadihii idin dhalay oo qurunkaa ku yaal. Habarta xuntaa wejiga mukulaalalena, habar sharmuutaa Isaaqaa dhashay. Waa yaqaanaan qurunka iyo baktiga aabbayaashiin wasa. MMS layma dhaho anigu, qabiil la dhowra iyo qas la dhowra midna ma aqaane. Haddaanan afka cag idinka wada gelinin oo aan qabiilkiina dhaafo, sharmuutadii xunta ayadee wiilkan eedada waha uu yidhi ufeeya khasey maxaa uraye walaalabana lugsaas iri oo saare heblaayo la baxaysay. Waa tiinayaa wiilkan eedada u haysaa inta kuu fiiriye uu yidhi uf dee arnad same siilkeeda iyo wejigeeda. Markaasay waxay leedahay madaxweyne maaragtay gabdhiha u doodahay. Goormaa madaxweyneyaasha ahaydeen? Goormaa madaxweyneyaasha noqoteen? Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Sharmuutooyin baa idin dhalay.
Xitaa buuggaaga may iibsan.
Babuuggayga iibsan karaan? Ma wax ma masawirahaasay firfirsan lahaayeen. Yurubiyaankan xunka Ingiliishu ma yaqaanaan, Englishba ma yaqaanaan. Hal naagoon soo qabanaya, gabadhii flower iisugtaan soo qabanaya. Soo dhawow gabarey.
Oo gabadhan.
Maama Malyuun, Hodan waaye.
Ayuu hodantee?
Hodan, Hodan ma xasuustaa Dumarlaan?
Waa dumar
Dumarlaan.
Hodanay, jawaab baan ku yidhi, jawaab. Dadkii dhiiqada galay baad ahaydoo hore oo maamalyuun u sheeg qofkay tahay oo neefsaan ku yidhi meeshaan hadal. Gabdhihii Ameerika soo maaha reesyaala waa soo maad ahayn? Naa neefsaan ku yidhi, dhilooyinkan xunkaa runta
Aniga naagahan waaba ka yaabay oo haddeertaan maaragtin oo isku dayaya inay maaragtay Dumarland inay maaragtay ka qaataan magaca oo tuugooyinka ah. Annaga original Ma aragta, dumarlaandiis ah Saharo waa madaxweynaheena. Annaga magacaan ma arkin oo abuurnay. Marka waxaan oo gadaalka gaarka oo hadeertaan iska dhigaayo, maaragta, dumarlaandiiska aanba la yaabanahaybo. Annaga original OG Maama Milyuun dadkii ugu horreeya oo taageeraya annagaa ahayn. So waxaa garata ma aha, ma taqaanaan, waa laydinka aamusa. Marka haddeertaan waxaa waaye magacaasayto ah hadeen waa laydinka soo qaadaya. You don't deserve it. Ma deserve garaysaan magacaas. Magacaas waa annaga dadkii koodii Maama Milyuun oo waxaa ahayn la soo halgamay. Saare Cali waa madaxweynaheena, okay? Dhoocil xunoo meeshaan ka niikisa magacaas ma xadayso. Waa wax aad iyo aad u khaldan, waa copyright, ma xadi karto. Salmo oo social mediaha la ogyahay waxay ka samayso inay niikisa ma ahaane. Maxay ku muteysatay Maama Malyuun? Maxay dumarlaandiis inay noqoto? Maxay ku mute maha weligeedna kuma taageerine. Weligeed miyay ku taageertay hal marna?
Maba naqaanee.
Maxay ku muteys maba Maba naqaanaba.
Maba aqaan.
Ha, anigaba TikTok ku ark, managaaba naqaanaba, ma naqaano.
Waana baray.
Marka inaa isbarno waaya dadkan, Maama Milyuune.
Inaa isbarna ma ahan in magaca Dumarland la qaatayba. Anuu dadkan ma daawado. Hadday waxay leedahay waxaa maba daawado, mana qiimeeyo, mana aqaano. Hadda waxaa leeyahay magaca Dumarland naagta ku haysa madaxweynihii ma dhalay mid xun oo af ballaaran oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, sake, maxaa la dhahaa, hebel waxaas ogaadeen kibre miyaa la dhahaa, baa wuxuu leeyahay ha madaxweynihii Dumarland baa dhalay.
Waa ogaa inaadan daawan.
Markaas waxaan leeyahay madaxweynaha Dumarland dhalay maalmaha laga sheekeynaya.
Anaa kuu soo diray.
Intaasaaba indhaha ku kala qaada.
Anaa kuu soo diray.
Madaxweynihii Dumarland baa dhalay ya.
Anaa kuu soo diray.
Madaa ii soo diray? Madaxweynihii Dumarland baa dhalay baan maqlaa. Markaasaa waxaan leeyahay, war madaxweynahan Dumarland Annagu waa horaaban dhasha iska daynay oo iska xirnay.
Mar ilaa annagaa wax aragnay.
Madaxweynahan Dumarland oo dhalay waa ayo? Mise waa naagtii ilkaha kulakabyada badnayd oo buurida dhuuqi jirta oo baarada lahayd oo Yurub joogta oo gaajada ahayd oo jahanamada ku abtisday? Nacalaabaha iyo jinsiyadaada iyo meelaad ka soo qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaan u gacan qaaday. Halkaasaana idiin soo fariisanayaa. Ihi haddaana idinka yeersiinin, Maamalyun layma dhaho. Ihi haddaana idinka yeersiinin, habarta habar haddaanay, maxaa magacayga u xadaysaan? Dhilla haddaanay, maxaa magacayga u xadaysaan? Haddaan isqaawiye, maxaa madaxayga u xadaysaan? Haddaan sharaftaan, maxaa magacayga u xadaysaan? Ma magac keenstaan? Magac ma goysaan oo silkiina waxba ma gooyo oo afkiina waxba ma gooyo oo caqligiina waxba ma kariid gareeyo oo waxba ma qaban kartaan oo American ma tihidiin. Yaa iskale magacaan? America iskale magacaan.
America iskale. Yes we can, yes we can.
Yes we can.
Annagaa iskale.
Ilaa idin dhashay. You think so inaad taaban kartaan magaca Dumarland? You think so inaad Dumarland dis noqon kartaan? Xataa booyaasa laydinkama ogola. European fucking European. Xataa booyaaso laydinkama ogola. Booyaasa xataa ma noqonaysid. No, because you are not my type. Ka iyaga ma tiidiin. Marka annagaa runta idin baraynaa. Qabiil haddaad tahayna, nayaa adagoo xun oo mahalkii ah, adiga maxaa qolada magacoodii ma karee ha ii sheega.
Xawaadle.
Dilladii idin dhashay wase. Anigu ma aqaano.
Xawaadle macawis wata, macawis.
Xawaadle macawis wato bilaa kastuuma adigoo ah.
Bilaa kastuumiyaa ka reebay.
Aawa kastuumahoodii? Xawaadle macawis wata oo bilaa garana oo bilaa kastuuma adigoo ah oo meelna ku cashuurayn. Leelkasa waxay isku nahay. Leelkasa waa Daarood Ismaaciil dhahda weeye. Shanta ilmo Daarood buu ku jiraa. Annagu ma arki karno iskuna dhajiska Daaroodkuu ku danaystaa dayuusiinta, laakiin been ma sheegaye. Ihi haddaana idinka siinin MMS layma dhaho. Naya anigu naagta anay mataqaanaa, naagta bahalka ila leh oo ila samaystana, naag Habargidira oo Sacad ah yaa oo reehilowla oo laandheeraayo cirka u kaadida oo quality la weeye. Aniga Maamulina soo maahan naag Daarood Ismaaciila oo kablo lax Daarood ah oo harti ah oo majeerteena oo gaba'da oo bicidyahana oo birteedu qofkay taabato ihii kaga siisaanaha. Waxaad maqasheen Maamalyuun, Maamalyuun dad bay ka dhalata. Dhiladii idin dhashay mare. Naayaa intaa idinku siilkasaa u kala hayseen, anigu Dumarland baan u halgamayey, magacaagaan u halgamayey, magaciina alla bi'iye. Hodantaani waa gabdhihii aan soo saaray oo cayda iila soo fariistay. Maantana waa tana runta iyada soo ogaatay, i garab taagan. Ma fahanteen? Waabase adigoona weligay ku aqoon, waabase adigoona weligay ku arag, waabase adigoo weligay ku maqal. Habeen gabadhii Dumarland noqotay, habeen gabadhii Dumarland usoo halgantay, aniga madaxa ii saaran taha. Saacadihii xumaa oo lasoo dhaafay gabadhii xataa tagtay waa soo dhaweynaya, madaxa ii saaran taha.
Yes, we can. Maama Milyan, annaga aniga waa ku jecelahay anigoo we love you. Annaga dadkeeni horaan nahay, dad oo niyadda isaga jiraan nahay. Kulligeen waa isla wada jirnaa, waa la ogyahay dadkeeni hore oo Dumarland. Naagahan oo hadeertaan soo baxay oo TikTok ka nigniikinaya waxay yihiinaaba iska yarba iyo wixii maaragtay ay magacaysan ayaga lahayn ayna la soo dagaaltamin, ay isugu maarkin oo isugu qorqorayaan. Waa isqorqor. Marka inaa laga soo dhiciyo waayo, waa inaa la ismuujiyaa.
Waa inaan ismuujinaa.
Maxaa la dhahaa MMS boqoradayada caruurteedii baa loo dilay magacaa. Guryaheedii baa magacaa lagu gubay, baabuurteedii baa magacaa lagu jejebiyey. Haddadaas Dambeeyey hooyadaa waxaa iyagiibaa usoo qoraya oo ku diray meydka.
Magaaladaydii baa la iga rara.
Waxaa la kii ugu dambeeyey hadda Maxamed iyo hooyadiis oo isjecel baa soo galay. Markaasay dab ku shidanay dhaheen waa islaantii Dumarland, inankeedii oo wargalabaa yimi, dhinaca kaleba wiilkii u jeediyeenba. Marka magacan MMS waxaa wataakada nool, hadday nooshahay iyo hadday dhimanto.
Xaawataaka ma nihin anagu MMS baan nahay, xaawataaka ma yihiin. Xaawataaka dhagax xun bay maalin tuurta. Maxay xaawataaka qabata?
Maya,
Araweelo oo kale, yes. Araweelo naag naagaha usoo dagaalantay oo magaca leh. Maxay xaawataaka qabata? Xaawataako, xaawataako, xaawataako.
Waayahay.
Dagaal la galay bay dhagaxyo tuurtay, dhaawac baa gaaray, waana u dhimatay. Waa halgamaa Soomaaliyeed weeye. Anigu ma soo halgamin.
Annaga
Xabadna ma soo ridin, dhagaxna ma soo tuurinin. Anigu waxaan ahay naag magaca usoo dagaalantaanahay, laakiin magacayga intaa qaadanaysiin maa magacyo kala qaadataan? Ma magacaas gabadha yar oo aad u doodaysiin ma jiibbaa? Waaba jiib, waaba ujeednaa inay buryo dhuuqaysee. Caqli mala miyaa? Magac ma create garayn karta miyaa? Wax ma samaysan karta miyaa? 2 AM baa magacaa la sameeyey, labadii habeennimo.
Hudheerkay ka adeegtaa.
Labadii habeennimo ay Minnesota time magacaa markii la samaynayay.
MMS. Hudheerkay ka iibsataa dharka.
Markaasay iyadoo uraysa waxay rabtaa inay magac loo soo rafaaday oo loo soo ooyey oo ciidda loo soo seexday oo loo soo xiirtay oo xiirnaantaad igu caydaan iyo qaawanaantaad igu caydaan iyo waxaad igu caydaan iyo dhaqanxumadaad igu caydaan, magacii lagu sameeyey weeye magacaad xadaysiin. Naagaha Soomaaliyeed oo jiibka ahow, magacaad igu cay, waxaad igu caydaan, way isxiiratay, way isqaawisay, intay ka baxday saana yeeshay, intaba waxaan u samaynaya magacaasu ahaa. Magacii bay waxay rabtaa naag saacadan buuryo dhuuqaysa oo ayadoo muslina nin gaala buuryada u dhuuqaysa ay waxay rabtaa inay iisi ku qaadato. Xataa gabar Soomaaliyeedoo biyuura nin ajaaniba xataa ha qabo, ya hadday xataa magaciisa maalin soo qabato oo nin muslina uu qabo, waaba u ogolaan lahaaba inay iska wadato. Laakiin inaad tuuga noqotid, naakan ku qabaa hadduu ogaado, you talk too much. Kii xunkaayo Niciima Barinka qabay muxuu yiri? Niciima Barinka waagaan saa u xagxagan jiray oo buryo dhuuqa u bixiyey, oo u bixiyey mataqaanaayeeto, u bixiyey bahalkii aan u bixiyey buryo dhuuqa, oo aan u bixiyey daldaloola, oo aan u bixiyey meygaag. Nayaa ninkeedii markay waalatay muxuu yiri mataqaanaa? "You talk too much," buu yiri. Qofka xunkaayo qabo, doqonka ahaa, dhadhaayada ahaa, waa araqaanaa. Naag xunoo baraha bulshada inta soo gasho ajaanib haysato oo markaa wareerisa kugu rido oo cunuga naaska markaas siin lahayd isha afka aad u gelisid oo markaas rabtid inaad musqusha gashid, qolka jiifka aad ku dhex aartid oo aan ku kadeedo oo aan ku kabakabeeyo, maalintaasaad ka cararaysaa magaca. Inta maanta kula socoto, maanta ku hilinaysana, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tilaaya, historyga kugu dhigaan ogow, taariikhda ay kugu dhigaan ogow. Intay kabaha kuu geliyaan bay kaa tegayaan. Nicima Barinka soo warayso, soo waraysa Nicima Barinka inaana kuu naxaynin oon ku day adiga iyo hooyadaa iyo meeshaa ka timaadeen iyo jinsiyadiinni iyo awoowayaashiinni iyo qabiilkiinni midna inaana daynayn. Dumarland taabaa aakhire inaad aadaa ku dhaanta, aakhire aadaa ku dhaanta hadaad dumar la taaban lahayd.
Xawaadlo waa ismaqlaysaa.
Intaa u dhawaan lahayd adoo aakhire aadaa lagu qaataa. Iska umul raaca. Markay umushay maxay u soo baxda? Ma waxaas anagu naqaanaa qashinka?
Waaba umuleyse, maxay oran weyday cafiya waaba dhalaysay.
Maxay u oranaysa? Maxay yee cabis ka rabtaa? Waa qaxaabad dhalayse. Yee u dhalaysaa? Maxalaal bay ku dhalaysaa? Ma ilma xalaal? Naagtii aakhire ka baqda waa naag garanaysa aakhire micnaheede, waa naag garanaysa aakhire. Ma aakhiray ogtaha? Waryaara, wixii dhalada oo rasmi ah aniga hadda laga bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciil sida baraha bulshada wuxuu oga joogaa maxaa kaa galay? Habar Gidirna waxay u joogtaa maxaa kaa galay? Hadday dagaal noqoto anigoo keligaya horta idinku filan, laakiin waagii Soomaalidu kala maqmaqnayd maahan. TikTok labaa loo kala baxaya. Gabadha madaxweynaha ah waa gabar marwaah. Gabadha madaxweynaha waa gabar ninkii koowaad oo guursaday uu qabo. Gabadha madaxweynaha waa gabar ninka qaba Soomaali yahay. Intaad aqoon weydeen baad waxaad tirahdeen waa transgender. Oo maxaa u tirahdeen? Because weligay maana arag gabar gabar waa raggii hadda. Ma aha ilmo mataqaanaayto, ilmo qulley qaaley qandhiciley ma ahan. Ayaara ciyaar baad mooda inaan kusoo qaadanay magaca. Naama wadaadadii baan ka ooyeynin Dumarland, wadaadadii baa ka ooyey.
Waa la soo
MMS markay maqlaan dameer isku halayn bay hooya dabada oga nugtaa baad tirahdeen. Adaa naaga isu kaydayeysaa, laakiin raggu iskuma kaydayo.
Raggu back up bay iga qaataan, raggu bay igu soo socotaamo. Markaan saa indhaha u taago oon dhagaha taago, raggu waa baqaan. Yaa maanta taabtay? Yaa maanta u dhawaaday? Adoo buuryo gaala dhuuqaya, adoo nin caddaana buuryada dhuuqaya baa dumarland isugu timid. Xataa qofka Soomaaliga ayo buyuurkaa ma ogola, ma ogola, because magaca annaga Soomaaliya iskale. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashayoo siilka kubaarada badanoo, ilkaha kuhuurada badanoo, qorunka badanoo, baali inaad tahay. Salma waxaa ku sheegtay maxaa magaceedi?
Salma Daus maxay ahayd?
Asma Daus.
Asma Daus.
Asma sheegtay ayadoo inay urayso. Wadaysaa Asma waa nadiif, Asmo waa nadiif. Asma waxaysan ku gaarin. Asma waa yaagar liji weeye. Anigu I'm not playing, aan ku iri, I'm not playing. Umul umul baa barata, umul umul. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin halkaan qolkaa naag ii soo gashay, waxay igu tiri, "Oh, naag baa waxay qaadatay magacii dumar laano oo saano." Markaas waxaan ku naga tashaar nagala tag baan ku iri, inaan xataa sii dhegaysanin, because waxaa dumar laan baaba naagi taaban kartaa. Markaasaan waxaa arkay naag af baaraa leh oo cirid baaraa leh oo ilka baaraa leh oo siil baaraa leh oo qashina oo buuryo gaal dhuuqaysa oo tiri dumarlaan baa laydhaha. Goormaa dumarlaan noqota? Goormaa dumar, goormaa dumar, goormaa dumar ee cirkiiyo dhulka lay geynayay? Xaggee baa sil ka xoqaysa? Kalaab baad caddaanka ka baranaysa. Hooyadaana aroosada intay tagtaa dariiqa lagu dhabeeyey. Habarta wejiga mukulaashaa leh. Haddaana ihi kaa yeersiin ee aad umul ka baxdid ee aadan kala maroorin, halkaan iisoo fariiso. Ha mid baa hadda u ooyeysa nin xaggee lagu arkay? Waryaa, dakanada ma taqaanaan miya? Soomaalidu dakanay taqaanaa wax la yidhaahdo.
Sax.
Qabiilooyinka dadka kala dila ee dadka dadka ka dila dakanaa la dhahaa. Reer aad wax ka dishay iska daa dakano. Naag haddaad ninkeeda guursatid, dhulkaa ku dhaqaaqaya. Waa inaad baqdaa, because meel bay kaaga soo bixi kartaa.